Mootadii jaamka ku jirtay asbeer ee taraafikada kala celin jirtay anugu soo dhaco markaan aragno baarlamaanka gudihiisa. Marka hadduu Aadan Madoobe dhihi lahay wuu isbeeraya inaan albaabka ka xiran maahane si kale ma hayo. Taas hadduu miidiya la soo istaaga wax taawanayna. Nin qaylinayo iyo nin askari feeraya intaba waa aragna. Waxaasna waxaan ku naqiinay mootaaleyda oo isgoysyada jaamka ku jiraan oo kaleeto. Waxaasaan ku naqiinay baarlamaan sharci laga sugaayo isfeerayo weligaa maba aan arkin. Waa waxyaabaha la yaabnay. Marka haddii aan si u fiiriyo qaabka uu baarlamaanku u xiran yahay, uuna u xiran yahay mooshin laga keenay Aadan Madoobe dartiis. Aadan Madoobe horta furya asagaa haysta oo baarlamaanka. Hadduu furi waayey, wuxuu ka cabsanaya waxa waaye in mooshinkaas iyo sawaxankaas iyo asaga rafaadka u yaallo darteed, cabsi oo ka qaba darteeduna oo meeshaas u xiray. Baarlamaankuna waa meel asaga oo leeyahay maahe, waa meel la wada leeyahay. Maadaama dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin meeshaas oona xirta asaga shaksiyada uu leeyahay, dukaankiisa maaha. Haddii uusan awoodin inuu baarlamaanka oo xildhibaanada uu hor istaago, ha iska wareejiyo furaha. Hadduu awoodo oo xal meeshaas oo xal asaga oo geli kara ay tahayna, asbuucyo ka badan saddexdii asbuuc ay usii dhowdaa meesha. Aadan Madoobe waxaa leeyahay fulinimada iska daay. Baarlamaanka oo hortaa soo shaqay jiray, maanta kii ugu horreeyey oo baarlamaan oo adiga aad madax ka noqoto Soomaaliya ma taagna. Marka waxaa leeyahay Aadan Madoobow, albaabkaas soo xiranin, fulinimada iska daay. Inuu maamulo xaq u lahaay oo si dastuuriga oo u maamulo iyo si soomaalinimoa, laakiin inuu asaga shaksiyadiisa iyo dana gaara iyo cabsitiisa u xirto xaq uma laha. Haddii uu awoodo oo fulinimada iska daay, waa awoodaa. Haddii uu xallin waayo xatee, xaliska waxaa ka mid ah inuu furaha wareejiyo, xataa xaliska ka mid tahay. Ila sababtoo ah waxaa sii dhammaanayso qaabka hadda aan u fiirinayno way dhammaanaynaa oo qaab kale aan u fiirinayna oo sidii nabdooneed awal horeeto saddexdii sano soo dhaaftay aan u fiirinayna. Inkastoo saddexdii sano oo lasoo dhaafay wax ay qaban waayeen, aysan halka sano hadda hartay ama 8da bilooda hadda hartay wax la midka aysan ku qabanaynin. Xildhibaanada gacanka hadalka samaynayaan waa kuwa baarlamaanka ku cusub oo dhallinyarada eh, amase baarlamaanka aan u lahaynin sida raggii horeeto oo soo joogista iyo macamilka barteen qaabka loo hadlo iyo masraxa laga hadlaa, nin microfon jajabinayo iyo nin qaylinayo iyo nin askari feerayo intaba waa aragna. Waxaasna waxaan ku naqiinay mootaaleyda oo isgoysyada jaamka ku jiraan oo kaleeto. Waxaasaan ku naqiinay baarlamaan sharci laga sugaayo isfeerayo weligaa maba aan arkin. Waa waxyaabaha la yaabnay. Mootadii jaamka ku jirtay asbeer ee taraafikada kala celin jirtay anugu soo dhaco markaan aragno baarlamaanka gudihiisa. Marka hadduu Aadan Madoobe dhihi lahay wuu isbeeraya inaan albaabka ka xiran maahane si kale ma hayo. Taas hadduu miidiya la soo istaaga wax taawanayna. Horta xildhibaan Abiib hadda kahor waxaan maqlay inuu Maraykan xilka hayi jiray, xilkiina laga qaaday, kan oo ka soo qayb geli waayey. Oo ayagu maxay qabteen? Aadan Madoobe meeshii u xirta hadda waa kana way xirtay, asagaba dhibkaanuu sameeyey soo maaha? Iyagana way qayqayliyeen. Kana fadhiyadii baarlamaanka la furo ka soo qayb geli waaye maaho. Ayaga waxay dhammaystireen oo bilaab ahay ay dhammaystireen, inta dhexda ugu imaadeen ay dhammaystiri laayihiin. Hadduu asna ka soo qayb geli waaye, dhammaystir la'aan oo asna ka shaqeeyo, waxba gooniya ma samaynin, dembi gooniya ma leh, waana Soomaali. Adiga soomaalinimada maa ka tirtiri kartaa? Soomaalinimadiisoo haysana. Hadduu yidhaha shaqadan ma qabsan karina, waa iska tega. Hadduu oo qabsan karana waa taagnaaha. Waxba xildhibaan Abiib kama bedeli karaan.